Xasan Saki Maxamed Sheekh Yuusuf oo ka mid ah ardayda magaalada Boorama, sidoo kalena ah imaam tujiye masjid, islamarkaana aan waxba ka arag dhanka aragga, balse dhammaystay dugsiyada sare, dhexe iyo hoose, waxaa carqalad ku noqotay sidii uu u geli lahaa jaamacad, iyadoo aanay ka jirin dalka Somaliland jaamacad loogu talagalay dadka araggala, sidoo kalena qoyskoodu ay yihiin qoys aanan awoodi karin jaamacad dalka dibadiisa ah. Xasan Saki Maxamed Sheekh Yuusuf waxa uu helay jaamacad loogu talagalay dadka araggala oo ku taala dalka Maraykanka oo laydhaa DeVry University. Jaamacadaasi oo ku xidhay lacag ay cadadkeedu dhan tahay 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, ayaa waxaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, hadday tahay dowlad iyo ganacsataba, ka codsanaya inay garab istaagaan. Isaga oo jecel inuu noloshiisa ku maareeyo waxbarashadiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxbarashada jacaylkan u qaba waxa weeye waa weyga qudhateen noloshayda ku maarayn karo, sababtoo tahay qofka aan aragga lahayni qofka aragga qaba, iyadoon waxbarashada cidiba ka maarmin, haddana wuuga sii baahi badan yahay. Sababtoo tahay qofkaan aragga lahayn, aragga qabaay haddii uu, ma garanaysaa, uu jaamacad iyo waxbarasho isla waayo, wuu xoogsan karaa, ma garanaysaa, business buu furan karaa, meheraduu ka shaqaysan karaa, asal nafahantiisu u shaqaysan karaa. Laakiin qofka aan aragga lahayn, dee habka qudhaateen maanta aan, ma garanaysaa, dadka qayrkay aan wax kula qaybsan karo ayaa aba inaan, ma garanaysaa, wax barto. Dugsiga sare waxaad u baahnayd oo qudhaatay inuu ardaygu uu ku yeedhin waxa sabuurada lagu qoray, laakiin jaamacadda sabuurada waxba laguma qorayo, lecture baa la jeedinaya. Marka ma cashirkii baad dhegeysan lecturekii mise, ma garanaysaa, cashirkii baad qoranaysaa? Ta kale weeye, ardaygan ma cashirkii buu dhegeysan mise adigu kuu qoraya? Marka taasi waxay igu khasabtay kolkan jaamacadihii waddanka aan ka ay waayey inaan, ma garanaysaa, ilaa Etoobiya aan tago. Addis Ababaan tegey. Marka waxay igu yidhaahdeen jaamacadda dowladda ayaa leh qaybta special needka. Qoladii kolkan jaamacaddii aan wada hadalnay waxay igu yidhaahdeen dadka muwaadiniinta waddanka u dhashay baa loogu talagalay, looguma talagelin arday waddanka ka yimid. Marka intaa kadib waxaan bilaabay, maadaama oonan, ma garanaysaa, waddanka gudihiisa ay waxbarashadii sida noqotay, inaan raadiyo jaamacado dhinaca dibadda ah. Jaamacadaha dibadda ana dabcan kuma tashanayn jeeb aan anigu leeyahay oo dee family ahaan maba awoodi karo inaan jaamacad dibadda aan xaadiro. Jaamacad ku taalla waddanka Bakistan ayaan markaa ka helay admission, ka helay ogolaansho ka helay jaamacaddii. Nasiib darro, intii aan raaraadinayey saxaafad iyo cid, ma garanaysa, waraysi iga qabata iyo howlaha intaan ku jiray iyo inaan dowladda la xidhiidho, ayay admissionkii igala laabteen oo ay yidhaahdeen waqtigii uu kaa gaadhay. Marka kadib waxaan raadiyey haddana, intii kagama hadhina jaamacadihii weli waan sii raadiyey. Waxaan helay jaamacad waddanka Maraykanka ku taalla oo dadka aragga aan lahayn ay wax ku bartaan oo la yidhaahdo DeVry University. Marka jaamacaddaasa hadda tidhi waan ku caawin karaa, laakiin bisharda annagu scholarship ma bixine, haddaad lacag iska bixinayso waan kuu ogolaan karraa inaad, ma garanaysa, waxbarashada soo xaadirto. Waxyaabaha, ma garanaysa, inta badan aan ka codsanaya muslimiinta maanta oo saxaafadda aan ugu yeedhay waxay tahay inaan, ma garanaysaa, ummadda muslimiinta inaan ka codsado, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay daawanayo, inay horta ay bal arrintayda ay tixgeliyaan oo baaqa aan u dirsanaya ay kasoo jawaabaan.
Isku soo wada duuboo, Xasan Saki Maxamed Sheekh Yuusuf ayaa ah mid hamigiisu uu yahay inuu waxbarasho heer sare ka gaadho, ayaa waxaa ummadda muslimiinta ka codsanaya inay soo caawiyaan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.